صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Alkitaabu tafsiir ayaan ku jirnay, suurat lanfaal ayaa wax inooga hadhsanaayeen, iyadiiba tatimadeedii iyo intii inoo hadhsanayd ayaa casharku inooga bilaabmaya. Baabun, qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabun, ay baabu qowli llaahi tacaala: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnat wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Waqaatiluuhum, la dagaalama qolooyinkan gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aan la helin oonay ahaanin, fitnatun, fitno dadka diintooda laga fitmeeyo oo dadkii muslimiinta ay ammaan u helaan diintoodii inay daahirsadaan oo si dee ay ku dhaqmaan ay ammaan u helaan oon laga helin fidnayn diinta dadka laga fidmaynayo. Bal kuwaa dee wax ka fidmaynaye dadkii fidmaynayeen u ogolayn inay dee xaqii aqbalaan oy qaataan, kuwa la dagaalama. Kolley fitna lafdiga waa lagu fasiray, dee suuratulbaqarana waxbaa inoogu horeeyey. Fitnatun waxaa kaloo lagu fasiray shirk, oo xataa laa yuujada shirk wayakuuna uu ahaada addiinu diinkuna lilaahi, ilaahay kulluhu dhammaantiiba lilaahi, oo ilaahay la caabudo, la waxido, diinku iyo waxa weeyaan uu sugnaado dhammaantii ilaahay, oo dadku ay ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa qiraan iyo uluuhiyadiisiya, bal matalan taasoo ay diintii xaq ahayd qaataan. Bal kolley aayadda dee aayad ku dhow baynu ku soo maray, waxa weeyaan suurat lbaqara. Imika halkana axaadiis baa inoo soo socota, kolley xadiid mid isaga aada isugu dhowaayeen ama wax ka mid aynu hore ugu soo maray iyadna kitaabka un. Wuxuu yihi imaamku: xadaثana alxasan bnu cabdilcaziizi qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Yaxya qaala xadaثana Xaywatu can Bakr bni Camri can Bukayri can Naaficin. Kolley sanadku haddii ay halkan waxaa kala maqnaadeen, halkaa Xaywo iyo keyrkii oo Ibnulahiica ah la socotee Baqara ayaaban ku soo maray sanadka. Cabdullaahi bnu Yaxya Alburulusi waa nin siuu shaarixuba dhiganayo Abaa Yaxya kunyadiisu ay tahay. Bukhaari waa soo gaadhay, laakiin halkan iyo tafsiiru suurati alfatxiba waa siduu imaamku kagaba wariyey, walow uu soo gaadhay. Saduuq buu ka cabiraa taqriib, mee halkan sharaxa ka cabiray taqriibna laa ba'sa bih, waa in yaro waa ka yar sareysaa un. Kolley waa Bukhaari iyo Abu Daawuud dadka wax ka wariya min kibaar alcaashira. Ama qolooyinka kale waan soo maray, saa Bakr bnu Camrin oo dee Masar culimadeedii iyo imaamna kaba ahaa majaamiceeda. Wuxuu yihi markaa Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula ninbaa jaahu u yimi, ibni Cumar buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanna waa kunyadiisii, alaa tasmacu, miyaanad maqlahayn oo dee markaanad ku dhaqmayn weeye oonad ajiib ahayn maa kii dakara Allahu ilaahay sheegay fii kitaabih oo uu yihi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah oo qitaalkii diintii kamuu saarin ay dhexdoodii dagaalameen ay islaayaan, dee dhexdooda heshiisiiyo haddii ay taasi markaa dee daa'if ay heshiiskii diido, fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi. Aayaddaas miyaanad maqlahayn oonad dee waxa weeye ujeeddadu aayaddan waxay keenayso haddii laba daa'ifoo mu'miniinta ka midi ay dagaalamaan, dee khaasatan tii baaqiyad ahayd in lala dagaalamayo, aayadda uu markaa macnaheedu yahay maxaad ugu dhaqmi leedahay weeye. Isaguna dagaaladii muslimiinta dhexdooda dhacay midna kamuu dagaalamin, hadday Jamal tahay iyo hadday Sifiin tahay iyo dagaaladaas.
Isagu kamuu qeyb qaadan marna. Ilaa aakhir aaya. Famaa yamnacuka, waa tan su-aashiisu iyo maxaa kuu diidaya anlaa tuqaatila. Kolley suurata Carafna qisadii kolley dee ayaynu kuba soo maray, halkaa Ibliis iyo dee sujuuddii uu diiday oo laada halkaas baan soo aragnay inay silo tahay. Waa macnihii halkaa lagu soo fasiray oo ayoo kaley noqon, walow halkani dee kalaamkii ninka yahayoo macnuu la yidhaaho famaa yamnacuka, maxaa kaa hor joogo kuu diidaya anlaa tuqaatila, an tuqaatila, inaad dagaalanto. Oo dagaalkii waa isagu intaa xaj iyo cumrun baabu iskagaba jiray iyo dee taas ina kamuu qeyb qaadana dagaaladii muslimiinta dhexdooda dhacay, inaad dagaalanto waaba kan aayaddani ay taa keenayse, maxaa kuu diidayo kaa hor jooga? Kamaa dakara Allahu fii kitaabi, sidaa Ilaahay kitaabkiisa uuba sheegay. Kolley halkana waxaa ii taalla Suurat Lbaqara, iyadoo tafsiirkeedii uu leeyahay halkan xadiidku uu inoo soo maray in saa'ilka uu yihi halkaasaa ninkan saa'ilkaa magaciisunbuu halkan soo dhigto, uu yihi halkaasaan kuba soo sheegnay, laakiin halkan waxaa ii taalla Xayaan saaxibu duthniyati, taas baa ii taalla. Kolley tii horeysayna oon leenahay waa tasawaabka ana Xibbaan bay ahayd, halkaa Xibbaan baa inoogu horeeyey. Halkan duthniyanana kolley taa inoo horeysay saaxibu duthayna, oo bal maalan nuunkan hore adigu ee dee imaka ya-da ka soo horreeya uu ka dambeeyo duthayna laba yidhaaho, taas baa inoo horeysay. Waa halkaa wixii inoogu horeeyey. Halkan aniga yartaala huwa Xayaan saaxibu duthniya, oo dee nuuntii ay ya-da ka soo horeyso. Bal halkaa ta uu ishaarayana saasaa inoogu sugnayd, bal ta daahirkiina waa Xibaan nin ama dee Xibaan baa ninka la yidhaha, Xayaan maaha. Ninka magaciisuu sheegay. Faqaala wuxuu yihi: yabna akhi, dee waa ka weynaa, waana dee ninka muslimka ah, ukhuwadii islaamnimo weeye walaalkay, dee waana carabi had iyo goortaas dee ruuxa weyn wuxuu ka yar uu kuba odhan jiray weeyaan oo yabna akhi. Bal kitaabka bilowgiisi baynu kuba soo maray Khadiija radia allahu canha markay rasuulka Ilaahay kaxaysay, markii waxyiguu ku soo degay ugu horeysay un ay waraqo u geysay inay tidhi: ismac min ibni akhiika, ismac, bal dhegeyso waxa uu ku waramayo walaalkaa inankiisu kuba waramayo wataa. Haddaba yabna akhi buui, wacayaru in laygu ceebeeyo bi hadihi alaayati, aayaddan uu ku dhaqmi waayey oo uu ku camal fali waayey oo laygu ceebeeyo oo ama laygu eedeeyo sidan oo kale deetan dacniga oo se isaguba leeyu ku inkirayo, oo walaa uqaatila aanan markaa xuruubta caynkana aanan ka qeyb gelin oonan dagaalamin, laakiin ayaa axaba ilaya, aniga xaggayga looga jacayl baday oon ka jeclahay, min an ucayara in laygu ceebeeyo bi hadihi alaayati, aayaddan inaan ku dhaqmi waayey ah alatii yaquulu lahu tacaala waman yaqtul mu'mina mutacamida. Waa se ii taalla. Kolleyna ruwaadda Bukhaari barhkood ayaa ucayara halkan waa malaa kushmihan iyo kuwa kale akhtara ayaa kuba sugnayd, oo inaan ku kadsoomo aayaddan oo dee bal markaan ta'wiilkeediiyo taasoonan ku dhaqmin waxay daahirkeedu keenayo ayaan anigu ka jeclay, dee waxa weeyaan inaan ku kadsoomo oonan dee waxa weeyaan waa daahir macnaha ay keenayso waman yaqtul mu'mina mutacamidan. Cayaruna waa tan inoo taalo, macnihiisuna waxa weeye aayaddan dee isagu tuu arkayay maka xuruubtan ba xuruub fidno uba arkayay, ninkan saa'ilkiina wuxuu arkayeyba haddii meesha imaam daacadiisa la ictiqaadsan yahay uu jiro, ciddii bal matalan khilaafsanayd ee buqaadda ahayd in lala dagaalamo. Ama Ibnu Cumar waxaa mulki iyo taa ku tacalluqsan oo dhan ba dagaalkeeda muu qabin. Marka wuxuu leeyahay aayaddan iyadoo la yidhaaho aayaddan uu ku dhaqmi waayey oo halkaa dacnigu iiga yimaado ayaan ka jeclahay iyadoo dee ruux mu'mina intan la dagaalamaan ruux mu'mina dilo oo halkaa dacnigu aayaddan ayuu iyaduna waxa weeyaan ku dhacay waxay keenaysay kaba nahiyeysay la yidhaaho taa laygu dacniyo tanaan ka jeclahay, saasuu yidhi. Qaala deeta ninkii baa wuxuu yidhi oo ninkii saa'ilkaa, fa ina Allaha Ilaahay yaquulu wuxuu ku qowlayaa waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Dee xurubtana waa fidno, dee si fitnadii loo suuliyo ayaabay tii la dagaalamay ilaa aanay fitna jirin oo fitnadii la waayo. Qaala Ibnu Cumar, Ibna Cumar baa wuxuu yidhi qad facalnaa arrinkaas Oo ah dagaalankii sidee fitna aanay u noqon dad diintoodii laga fidmaynayo, idha la dhibayo oo la xidhayo, la laynaya, si aanay u dhicin in lala dagaalamo ciddii waxaa ku kacaysay arrinka. Qad facalna, waanu samaynay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, id waqti kaana uu ahaa alislaamu islaamku qaliilan mid yar, oo fakaana rajulu ninku uu ahaa, dee dumarkuna la mid bay ahaayeen wixii islaame, yuftanu mid la fitmeeyo oo la fidnaynayo fii diinihi, diintiisa lagaba fidmaynayo, diintiisa mid laga fidnaynayo uu ahaa. Oo maxay sidii loogaba fidnaynayay? Waa arrinkana ima yaqtuluuhu inay dilaan, wa ima yusiquuhu, labadanu ka iyo inay xidhxidhaan. Arrinku taasuu hayo si uu diintiisa uga tago, uga laabmo dadkii islaamay. Xaaladu taas bay ahayd. Markaasaanu dagaalanay dadkaasi dee mustadcafiinta ahaa, waxa weeyaan sabiilkoodii si dadkaa looga xoreeyo dadkan oo fidnada caynkaasna meesha looga saarooni la helin dad diintoodii lagaba fidmeeyo. Waana taa lafdiga fidna aan sooba maray, aan dee nidhi labada macnoba laguma fasiri, oo macnahan imaka Ibnu Cumar inooguma fasirayo. Ima yaqtuluuhu wa ima yuhiquuhuna, imaadu dee san waxma nas ma jasmiso, ficilkiina waa tan nuun aanay labadiiba kuba sugnayn. Daahirku wuxuu naasibna ma jiro, jaazibna ma jiro in nuuntii oo ima yaqtuluunahu wa ima yuhiquunahu. Waana jirta ruwaadda Bukhaari barhkoodoo saa lafdigoodu yahay, laakiin malaa hore kitaabkana waxaan uguba soo maray, axaadiidtana way kuba soo noqnoqotaa. Carabna dee kalaamkooda oo wax laga helayo in iyadoo naasib jirin, jaazibna jirin, nuuntoo la gooya waa luqo jirta, waa luqo jirta. Macnaha nuuntoo la gooyo oo wallahi laa tuminu, laa tadkhulu ljanata xataa tu'minu walaa tu'minu oo kale, taa hore waa caadiya. Walaa tu'minu tani walaa tu'minuuna laadu naafiye ayay ahaydba oo tu'minuuna bay ahayd, lafdiguna tan buu kuba yimi oo macnaha iyadoo naasib jirin, jaazibna jirin, in nuunta la gooyaa waa luqo jirta baan leenahay. Halkana dee taasay noqon, ruwaadda qaarkoodna nuuntu way kuba sugnayd. Saas fitnadii baa ahayd tan. Ruux hadduu islaamo dee waa si reer Maka ay dadkoodii kaba yeelayeen, dee waalidkood iyo kuwii la dhashay iyo dadkii qaraabadooda ah ayaaba tan ku dilayay oo ku dhibayay oo xidhxidhayay, oo taas rafaad badanna ay dadka kaba soo dee ay muteen dadkaasi. Xataa kahura, ilaa uu batay alislaam, islaamkii markuu batay, nimankii kaasna lagaba qaalib noqday, xataa iyagoon dee Maka aan lagaba qabsanna, markii cahdigii hudnadu dhacay oo kale dee umuurihii way isbedeleen be. Falam takun fitnatun, markaa markii islaamkii batay fitno cid laga fidmaynaya diintoodii may jirin, taas baanay ahayd. Falamaa ra'aa markuu de laakiin idinku imaka tan aa wadaan baa fitna iyo waxaan aa doonaysa weeye. Falamaa ra'aa markuu arkay ninkii saa'ilka ahaa annahu Ibnu Cumar laa yuwaafiquhu inaanu waafaqayn fii ma yuriidu waxa uu doonayo, oo wixii uu doonayay inaanu ku waafaqin oo kaa kaba jawaabay, ayuu qaala yidhi. Waana laga yaabaa nin dee khawaarijtii kaba mida inuu yahay, oo iyagu Cali iyo Cusmaanba labadoodaba dee iyagu ama khada ama gaalnimo ku xukminayay, labada sheekh Abubakar iyo Cumar haba tawaliyeenbe. Markaasaa wuxuu yihi: famaa qowluka, muxuu qowlkaagu yahay fii Caliyin wa Cuthmaan? Horena waynuu soo maray iyadoo nin reer Masar ahaa su-aashan kolley halkii manaaqibtii tii Caliyata Cuthmaanba uu inooguba sugnaa. Ibnu Cumar tan laba weydiiye: famaa qowluka fii Caliyin wa Cuthmaana? Bal ka waran Cali iyo Cuthmaan, maxaad ka qabtaa? Qowlkaagu muxuu yahay iyaga iyo waxaad kaba sheegaysaa? Qaala bnu Cumara, ina Cumar wuxuu yihi: maa qowlii, qowlkay muxuu yahay fii Caliyin wa Cuthmaan? Waa istifhaam inkaariya. Maxaan odhan karaa oo qowlkaygu uu noqonayaa Cali iyo Cuthmaan? Waaba kan oo dee waa dad Ilaahay waxa weeyaan fadilay, Ilaahayna subxaana wa tacaala dee waa kaa jannaba loogu bishaareeyo, darajo sare uu gaadhsiiyey. Marka hadalkan idhaaha iyo waxaan ka sheegayaa muxuu yahay? Ama Cuthmaanu, Cuthmaan, fakaana Allahu Ilaahay qad cafaa canhu, waa ka dhaafay wixii ka dhacay. Halkaa manaaqibna waxaan kuba soo maray ninkaasi inuu su-aasha, waa nin kaleba haba ahaadee, inuu yidhi: Cuthmaan ma og tahay inuu maalintii Beder, maye, maalintii Beder uu ka maqnaa dagaalka aanu joogin? Haa buu ihi. Ma og tahay maalintii Uxud inuu cararay iyadna? Haa buu ihi. Ma og tahay beecatu Ridwan inuu ka qayb inuu ka maqnaa iyadana? Haa buu ihi. Marka intaba dee waa waxyaale ay ceeb uga dhigayeen iyo dacn iyo taas qolooyinkaa dee ama waxa weeyaan kuba kacsanaa ama dee kuwaasi. Markaasuu intiiba waa kii kaba jawaabay markaa hore oo Bederna Inuu rasuulka Ilaahay reebay oo Ruqaya oo sawjadiisii oo bintu Rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam oo xanuunsanaysay uu hadhay tamriidkeedii, bal dee waabay dhimatay intii rasuulka Ilaahay Beder kuba maqnaa, oo taas bay ahayd. Iyo waxa weeye maalintii Beder, Uxudna walaqad cafa allahu canhum, Ilaah baa ka cafiyey, taas Rabbi baa ka dhaafo. Taasna wax alla waxa loogu sheego ama lagu dacniyo ama wax looga sheega maaha. Baycat Ridwan rasuulka Ilaahay baa gacantiisii gacanti labadiisa gacmantiis isku dhuftay, yihi haadihi liCuthmaan, oo dee isagaana u diray si uu bal u gaadhsiiye Quraysh waxa loo socdo, cid halkaa kaga jah badan oo ama muhiimada kaga mudan hadduu jirto iyo isagu diri lahaa, isagaa cid kale u diri lahaa, isaguu diray. Marka intiiba uu ka wada baxay. Marka wuxuu leeyay tii waa qeyb markaa kaba mida imaka inta aynu soo maree. Fakaana allahu qad cafaa canhu, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ahaa mid ka dhaafay. Fakarihtum, idinku waxaa nacdeen an yacfuu canhu, tiiba aydaan ogolaynba, waxaa leedihin maxaa Ilaahay dembigiisii uga dhaafo uga cafiya? Dee isagun mahayne qolooyinkii markaas maalintaas cararay ama ka tegay dagaalka intaba Ilaahay waa ka cafiyeen. Fakarihtum, idinkuna waa nacdeen, waa isaga iyo amhaashii, an yacfuu canhu, iyadoo Ilaahay ka cafiyey inuu Ilahay cafiye, maxaa Ilaahay u cafiyey baa leedihin. Kale waa saytaale waana sian malaa nusqooyinka qaarkood waa si isagu sharxaday, waa siduu sharxaday fakarihtum an tacfuu canhu, ee laakiin sanbaa ah waa kan isaguba dhigaya inay lafdigan buu u tiiriyey Suuratulbaqara inuu ku soo arooray lafdiga halkan joogaan halkan ku suganna fakarihtum an tacfuu canhu uu yahay, laakiin lafdigii dee Qur'aankiina waafaqsanaa in macnuhuna uu yahay, wuxuu leeyahay waa an yacfuwa oo in faacilkuna Allah buu noqonaya, laakiin halkan dee matniga taasaaba aniga horta igu sugan, idinka de horta aniga matniga taasaaba igu sugan tan uu u tiirinayo Suuratulbaqara inaynu ku soo maray. Wa ama Caliyun, taasi waa Cuthmaan. Wa ama Caliyun Cali fabnu cami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna adeerkii weeye, wakhatanuhu dee khatankiisiina weeye oo dee uu sadaga u ahaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, zawju bintihi weeye, khatan taas buu noqone, khatankiisiina weeye. Wa ashaara, waanu ishaaray Ibnu Cumar biyadihi, gacantiisii ayuu halkii aqaladu ay ahaayeen, dee kolley masjidkiiyo ama meynaha agihiisay joogeen, ayuu yihi wahaadihi ibnatuhu aw beytuhu xaysu tarown. Aniga yar taxriif baa jiro halkaa ibnatuhu awdan ay dabadeed bintuhu baa iyadna ii taale, laakiin mahay de waa beytuhu, taasi lafdigu waa taxriif. Macnuhuna waa raawigii ayaa shaki ka galay Ibnu Cumar ma ibnatuhu buu yihi mise beytuhu, laakiin lafdiga jiraana dee waa beytuhuna. Waxaa laga yaabaa halkii beytuhayd inuu taxriif galay iyo tasxiifo bintu ay la noqoto, markaasuu awdana haddana markuu shakiye raawigii shakiga laba yimi, laakiin san horeba u soo maray wuxuu tilmaamaya haddii ibnatuhu la yidhaahna xaysu tarawna oo aqalkeedii buu tilmaamaya halkay dee markaas waqtigaa may noolaynba, Calina waqtigan ma noolaynbe, laakiin waa halkii uu kuba sugnaa. Wahaada kani ama haadihi ibnatuhu ama wahaada beytuhu, aqalkiisii way xaysu tarawna halkaa arkaysaano. Macnuhuna waxa weeyaan siduu rasuulka Ilaahay ugu dhowaa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Gees waa ibnu camih, geesna waa khatanuhu, dee waxa weeyaan waa zawju Faadima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Geesna mansiladaas aqaladii rasuulka Ilaahay masjidka dhinaciisa ayuu aqalkiisu ku dhex jiray, aqal kaloo saas ahaana muu jirin. Waa dee si ugu dhowaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, macnaa aqalkiisna adiga arka halkaa aqaladii rasuulka Ilaahay aswaajtiisu ay ku jireenba uu ku dhex yaalo, aqal kaloo dee saasoo kale masjidka ah ama saa ugu jeedayba ma jirin. Oo waxa weeyaan taasna waa mansiladii rasuulka Ilahay agtiisa kulahaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Umuurahan waynu soo marray, maxalushaahidku kolley waa intan xataa laa takuuna fitna iyo tafsiirkeeda. Xadaثna Axmed bnu Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Bayaan ana Wabarata xadaثahu qaala xadathanii Saciid bnu Jubayri qaala kharaja calayna. Wuxuu iskaga daba tegay ama ku tasalsulay taxdiid xadahanaa xadahanaa intuba dhammaan ilaa dee Saciid ibnu Jubayr laga soo gaadhayo. Kolleyna Axmed ibnu Yunusna shaarixu maanta intaba wada qabtay, laba sadar buu ku wada qabtay oo Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Yunus weeye. In badan waana nin imaama, bal Sheekh alislaam dadkii laguba idlaaqay kaba mid ahaa. Nin Imaam Axmed weydiiyey bal cidda uu cilmi ka doonto, markaasna magaaladii isku meel may ahayn, Uu u rixleeye cidda ugu naseexaynayo, deetuu ku yihi: "Waxaad u baxday Axmed ibn Yunus qabo, fa inahu shaykhulislaam ba xaggiisa qabo u rixle." Zuhayrna waa ina Mucaawiya, laakiin Bayaan iyo Wabara iyo Saciid ibnu Jubayr intuba waa hiqaadii, waa taabiciintii saddexdoodani, oo Bayaan ibnu Bishrina waa qoloninkii taabiciinta ugu yaryara, Wabarana waa dabaqadii ka yar roonayd uun sidaa dabaqadaa Zuhri, iyo Saciidna waa dabaqadii taa ka yar horeysay uun Saciid ibnu Jubayr. Markaa Saciid ibnu Jubayr baa qaala wuxuu yihi: kharaja calayna, waa iyagoo fadhiya waxaa nagu soo baxay ama ilayna ibna Cumar. Faqaala rajulu, nin baa Ibnu Cumar ku yidhi: "Kayfa taraa, seed adigu u arkaysaa?" Oo dee waa wixii uu isagu ra'yigiisa uu qabay buu weydiinayaa. Fii qitaali fitnati, waa fitnada dagaalkeeda, waa dagaalka fitnada ee waxa weeyaan ama dadka muslimiinta dhexdooda ah, maxaa ra'yigaagu yahay oo waxa weeye aada u arkaysaa? Faqaala wuxuu uhi Ibnu Cumar: "Wahal tadri ma alfitnatu?" Fitnadu waxay tahay miyaad garanaysaa? Fitnadan Qur'aanka ku soo aroortay buu leeyahay ee ku sugan ee la leeyahay xataa ilaa aanay fitnadaa la waayo dagaalama oo la dagaalama ciddii dee taasi ay xaggooda kuba sugna, ama iyagu haddaama mushrikiin haddaan shirki ku fasirna ama fitnadu xaggooda kaba imanaysa dadka la fidnaynaya, waxay tahay miyaad garanaysaa? Kaana Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yuqaatilu mushrikiina, mushrikiintuu la dagaalamayey, wa kaana adukhuulu calayhim fitnatan, gelidda iyaga loo galaana waaba taasoo ciddii dee muslimiinta dhex joogtay way fidmaynayeen, ciddii iyaga u tagtaa waa fidno ay fidnowday. Markaa dukhuulu calayhim fitnatan buu ahaa, walaysa ka qitaalikum cala lmulki, ama dagaalkiinan boqor madaxtinimo iyo isku haysataan fulan iyo fulan iyo taa isku haysataan, arrinku kaama ahayn, ka loo jeedaana kaama ahayne, dee taas bay fitnadu ahayd. Baabu qowli llaahi tacaala: yaa ayuha nabiyu xarid lmu'miniina cala alqitaali in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 wain yakun minkum 100 yaglibuu 2000 min aladiina kafaruu biannahum qowm laa yafqahuun. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid, waxaad boorisaa od ku boorisaa, almu'miniina, mu'miniinta ku dhiiri oo ku boori, cala alqitaali, dagaal ay gaaladii la dagaalamaan ay jihaadaan, taas ku boori. In yakun, haddii la helo, waa minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin, 20 20 la helo, saabiruuna sabraya oo dagaalka u adkaysanaya dhibtiisa iyo dhaawiciisa iyo dilkiisa oo saabiriin ah oon baqanayn, yaqlibu 200, waxay ka qaalib noqon, waa ku sabraya weeyaan dee habaadkii iyo sugnaanshihii lagu sugnaanayay halkan, 200, 200 oo gaaladii kaba mid ah ayay ka qaalib noqon. Wain yakun minkum, haddii la helo, minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin 100 100 oo iyagu dagaalamaya oo ah sifadaa hore ku sifoobee saabiriinta ah, yaqlibu 1000, macnaha ruuxiba 10 buu u dhigmayaa ruuxa muslimka ee dee waxa weeyaan hamigiisu uu yahay litakuuna kalimatullaahi alculyaayo, dee ama shahaado ama nasr, intaasi labadaa xaaladiisu ay tahay ima shahaada wa ima nasr, een dee isagu filayoobeyneen baqanayn, 10 buu u dhigmi kuwa dee gaalada ah. Oo haddii dee 20 ayiinna 200 bay ka qaalib noqon, hadday 100 noqdaanna dee midkiibaa 10 u dhigmaye 1000 bay ka qaalib noqonayaan. Ilaah baana dee markay sabirka intaa leeg la yimaadaan nasrigiisii siinaya macooda ah. Min aladiina kafaruu, waa 1000 min aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa kaba mida, waa biannahum bisababi annahum qowm laa yafqahuuna, iyagu dhimasho ma rabaan, adduunyunbaabay doonayaan oo kale. Dee ruuxa aan nololba waxa weeyaan geeri kaba jecel markaa ay noqoto jihaad iyo taas iyo ruux isagu geeri nacaya isku xaal maaha, isku mid ma noqonayaano, waa biannahum qowm laa yafqahuun. Bal xadiidkii aayaddan dee macnaheedu ama waxaa daahirkeedu yahay 20kii muslimiinta ka mid ahaa inay 200 u jirib dhigaan ama ruuxiba 10 intay gaadhayaan inaanu ka cararin ee uu sabro dagaalkoodii oo markaa cararkii aanu u banaanayn 10, wixii dee ka badan waa la hafinayaayo iyada taas markaa tawaligii waa banaanaanaya haddii dee uu jilib dhigi kari waayo oo u adkeysan waayo dagaalkoodii. Halkan arrinkani daahirkuna waa khabar oo dee jumladu siday u taalo ee siyaaqa Qur'aanku waa haddii 20 idinka idinka mid oo saabiriina la helo 200 bay ka qaalib noqonoo arrinku khabar weeye. Laakiin culimmadu ta yidhaaheen oo dee macnuhuna uu yahay khabar haba ahaatee waa bimacna alamr, amar lays amrayo. Waayo hadday khabar tahay dee waxa weeyaan arrinkani saasunbuu u dhici lahayo, waxa weeyaan iyadoo tiradu intaa ay tahay tiro intaa leegi kamay qaalib noqoteen weeye, oo tirada halkiiba 10 kamuu qaalib noqdeen. Ee imaka halkan waa khabar, waayo taasna de waxay noqonaysaa khulfi khabarkii oo dee si u ahaa iyo sidii Ilaahay kuba warramay noqon waayo, taasi tii maqsuudka ahayd maahee, waxa weeye waa amaro. Macnuu waa maxay? Liyakun minkum 20 saabiruuna, waayo dee markaas idinkaa laydinka helo 20 sabraya, haddii taa laydinka helo dee kuwaasi ka qaalib noqone, oo macnaa u sabra weeyo, ka idinka idinka midi 10 dee ha hor joogsado ama ha u jilib dhigoba, 20-ka idinka midi 200, 100-kii idinka idinka mid ah 1000, intaas oo dagaalkooda yaanay ka cararin, waa amarba. Waayo amarka khabarka dee naskhi kuma yimaado haddaanu bimacna alamar ahayn. Naskhi baana inoo soo socday intan laba nasakhay oo dee arrinkaa amar ahaa saa yeela. Waabatan xadiidkii. Xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaanu can Camrin, Sufyaanku wayna Cuyeyne, Camarna waa ina Dinaar, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala lamaa nazalat, markay soo degtay in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, ayaa fakutiba. Eeg dee wax takliif bay ahaan, waa shay takliif leh, waana waxyaalaha naskiga ku yimaado, waa wixii la amray lagu kalifay la ilzaamiyey bay markaa noqono. Fakutiba calayhim, waxaa lagu farad yeelay anlaa yafira inaanu cararin waaxidun ka keliihi shaksigii min casharatin 10 aanu ka cararin ee u adkaysta dagaalkooda. Macnaha hadduu isagu daalib yahay, isagii weerarka lahaa, ama isagii xataa uu yahay dee madluub laba raadsanayoba, 10-kii inaanu ka baqan ee uu sabro dagaalkooda. Waaxidu min casharatin. Faqaala Sufyaanu gayra maratin, Sufyaan wuxuu yihi waa mar waxaanay macnaa xadiidkan Cali bnu abi Cali bnu Madini, waa Cali bnu Cabdilaahi e waa Cali bnu Madini e, wuxuu marar buu ka wariyey oo dee mar iyo laba iyo toban aan ahayn, in ka badan buu sheekhiisi ka wariyey muddo dheer markuu laba joogay. Marka awqaadda qaarkeed lafdigii uu ku warinayey fakutiba calayhim anlaa yafira waaxidu min cashara, oo haddaan lafdigii qur-aanka u eegno dee macno ahaan bay noqonaysaayo inay lafdigii wuxuu ahaa in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu 200, laakiin markay dee taasi maxay noqon, midkiiba inuu 10 qaabilo ayay noqon. Laakiin awqaadda qaarkeed ayuu isagoo lafdigii iyo siiqadii qur-aanku ku yimi uun ku socdo ama eegaya, dee xadiidkuna waa wixii uu warinayay Ibnu Cabaas lagaba warinaya, ciddaasi haba dhexayse, ayuu dee mar wax ka badanna muxuu odhan jiray markaa xadiidka uu laga maqlayo anlaa yafira 20 min 200, waana lafdigii qur-aanka. Taa kalena waa macno ahaan weeye oo inaanay 20 ka cararin 200. Uma nazalat, intaa dabadeed waxaa soo degtay alaana imika, waa waqtigaa la joogo. Ashuna mid tacriif faa'iideyneysa maaha dee wax iyada imika saasunbay kuba timaadaa, lafdi kuba yimaadaa, wax kaloo dee inta la nakireeyo macno kale ay yeelan kartiyo taasi maahan. Alaana waa waqtigii la joogay imika ayuu khafafa allahu cankum, Ilaahay idinka fudaydiyey. Waayo taa hore amar bay ahayd, wax la ilzaaminayay ahayd, khabar may ahayd ee waxay ahayd amar, khabar walow ay ahayd macna amar bay ahayde, iminkaa Rabbi idinka fudaydiyeyoo dee ruuxii 10 gees kastaba kaba mari kara la yidhaah ha ka baqanin oo ha ka cararin, u sabir ilaa aad ka dhimanaysana u taagno, waa culays iyo mashaqo badan taasba weeye. Sabirka caynkaasna aad buu uba yaraanaya. Markaa imika Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka fudaydiyey. Fakataba, wuxuu markaa Rabbi laazimiyey iyagoo dee uu markaa noqotay waxa laasimka kuba farad yeelay anlaa yafira inaanay cararin miatun 100 min 200, ruuxu inaanu laba ka cararin. Ujeedadu mid iyo mid waaba isu dhigmaan. Mid labaad hadduu yimaado ruuxa mu'minka ee saabirka ah ee iimaanka adag lehe hamigiisu yahayba dee waxa weya bal umniyaadkiisa ay ka mid tahay ashahaada iyo inuu taas dariiqa kuba dhinto, dee labadiina ha ka cararin. Markaa uma banaano laba inuu ka cararo, wixii ka badan see saddex hadday noqoto dee waxa wey dadkaa badanoo ku hafinaya weeyaane. Markaa tawaligii uu banaan yahay, wixii la laazimiyey intan bay haydoo anlaa yafira miatu min 200. Zaada Sufyaanu maratan, Sufyaan kol wuxuu siyaadiyey xadiidka markaa laga maqlayay markaa mida nazalat, markaa waxaa soo degtay xarid ilmu'miniina cala alqitaal, In yakun minkum 20 saabiruuna, markaa dee ilaa aakhir alaaya oo takfiifkuna kuba sugnaa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yihi: waqaala bnu Shubruma, ina Shubruma yidhi. Kolley halkana siduu xaafid raximah llahu tacaala sharaxa uu kuba sheegayo, maaha wax mucallaqa ee sanadkii hore ayuu mowsuul ku yahayoo waa isagu dee xadiidkiibuu warinaya. Xadiidkii markuu u wariye uu sheegay ayuu isaga arinkan u sheegay oo ama xadiidkan uu kaba maqlo, markaasuu hadalkan yihi. Sufyaan baa wuxuu yihi: waqaala bnu Shubrumata, ina Shubruma wuxuu yihi, Cabdullahi bnu Shubruma la odhanayey, waa nin qaadina ka ahaa, waxa weeyaan qaadiba ahaa, Kuufa ayuu qaadi kaba ahaa, waana nin caalimo kolley macruufa, qaadina halkaa kaba ahaa, ayaa wuxuu yihi: wa ara alamra bilmacruufi wannahya can ilmunkari mila haada. Waara anigu waxaan qabaa oon ictiqaadinaya alamra amarka bilmacruufi, dadkii laba farayo wanaaggii, iyo wanahya nahaynta can ilmunkari, munkarka laga nahiyaya, mila hadaa inuu kaa jihaadka la mid yahay, isaguna waa nooc jihaad. Oo macnuhu waa maxay? Ciddii macsiyada samaynaysa oo kale, ruuxii hadduu dee macsiyadii ku inkirayo, iyaguna diidan yihiin oo kale, ama ay kaba hor imanayaan, hadday laba yihiin oo kale, inuu iyadina u sabro wixii ama macruufku farayey ama munkarkii uu kaba nahiyayey. Laakiin hadday jamaaco dhan noqdaan oo dee iskaashanayo oo isagiina ka hor yimi oo ama dhib gaadhsiinayo oo kale, markaa isagana takfiifkaa jira, markaa takfiifkaa jiro. Waara anigu waxaan yactaqidu ana alamra bilmacruufi wanahyi can ilmunkari mila hada waa dee nooc jihaadba isagubo inuu kanoo kale yahay, taasaan ictiqaadsanay. Waayo mid kastaba iclaau kelimat alxaq iyo ikhmaadu kelimat albaatil baa kuba sugan. Markaa xukm aljihaadba weeyaanoo isagana xaggii sabirkii dee waa inta kuwan la amray unbaa isna la amraya inuu sabro. Baabu qowli llaahi tacaala. Kale waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, waana xadiidkii Ibnu Cabaasun: alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Imika Rabbi subxaana watacaala iyo waqtigan waa idinka fudaydiyey oo arrinkii laydin faray ahaa ruuxu inuu 10 aanu ka cararin ee uu jirib dhigo waa laydinka fudaydiyo. Wacalima, Rabbi wuxuu og yahay, ana fiikum inuu dhexdiina ku suganya dacfan, waa dacfi intaa aad ka daciifaysaan oo ina dee musaabaro waaxidkii uu lilcashara uu sabro, taas dee dacfi halkaa oo ruuxuu kaba daciifayo, ka daciifaysaan, dacfi jaanibka idinku sugan yahay xagga thabaadka iyo sabirkaas. Markaa deeta waxay noqotay dee midkii laba uun ha qaabilo, laba yaanu ka cararin. Ila alaayata, ilaa qowlihi wallahu maca asaabiriin. Xadaثna Yaxya bn Cabdillaahi الsulamiyu qaala akhbarana Cabdullaahi bn almubaaraki qaala akhbarana Jariir bnu Xaazimi qaala akhbaranii Zubayr bn اlkhiriiti can Cikrimata can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Koley Zubayr ibn lkhiriit meel horena waan kuba soo marnay, halkana imaamku wuxuu inoogu sheegayaa nin reer Basre ah weeye. Khiriitna waa dabdiga magaca aabihii, waana nin lagu kalsoonyaho taabiciintii yaryarayda, waana hadalkuu kaba cabiro taqriib oo qolada shanaad buu ka dhigaa min alkhaamisa, qolada shanaadna waa dee sigaara taabiciin, waana nin hiqa ah. Wuxuu yihi markaa Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: lama nazalat in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 shaqa dalika cala lmuslimiin. Way adkaatay oo dee way adag tahay ruux 10 ruux inuu u adkaysto dagaalankooda, welibana waqtiyadii hore dee maaha silaaxan imika iyo meel fog laga dagaalamayey maaha laga durugsane, waa muwaajaho. Waxaa loogu kala durugsan yahay inuu yahay dee nabli iyo leeb, hadday seef noqyo dee warmahaas laysku ridaynayo, hadday seef noqotona waaba tanoo laisdhexgelaye dee waxa weeyaan taas oo markaa ruux inuu 10 u adkaysto dee waa arrin adag oo mashaqo badani kaba imanayso. Xiina furida calayhim, eg dee waa takliif bay ahayd, khabar may ahayn laga waramayey unoo leeyahay xaalku saasun weeye, waa amar la amrayo, wax lagu kalifayo, waa taad markaa horeba sheegnay macn anlaa yafira waaxidu min cashara. Fajaءa takfiifu, takfiifkii baa yimi, faqaala ilaah baa yihi: alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan. Koley takfiifkana waa naskhi taa hore la nasakhay. Kol haddii de aan amar kaba dhigno, macnaa takliif bay ahayd, waajib bay ku ahayd ruuxu inuu u sabro, inuu ka cararaano intaa may banaanayn, laakiin markaas dee aad baa loo fudaydiyey oo Rabbi u fudaydiyey, waa naskhi. Wacalima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'at saabirat yaglibuu 200. Haddii idinka la helo 100, dee xaal idinka idinkaga mid yihiin sabraya, Dagaalkii u adkeysanayo sabraya, yaqlibu miatayna, markaa Ilaah baa u nusrayno, 200 way ka qaalib noqon. Qaala dee waanaasi kolley dagaaladii intaa in ka badan iyadoo ay kaga badan yihiin oo adcaaftoodii ay kaga badan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta markay sabreenna nasriga uu siiya sii Badar iyo dhacdayba. Falama khafafa Allahu canhum min alciddati, markii Ibnu Cabaas baa leh, markii Ilaahay tiradii ka dhimay oo halkii 10 ay ahayd, dee waxa weeyaan inuu tobankii, waxa weeyaan midkii uu 10 u adkaysto ama 10kii ay 100 u sabraan dagaalankooda, taas Ilaahay nuqsaamiyey ee uu ka dhigay midkiiba laba uun inuu qaabilo uu sabro dagaalkooda, ayaa naqasa waxaa nuqsaamay min asabr sabirkii. Kale ficilka naqasana laazim dee waa noqdaa, mutacadina waa noqdaa, balkaa malaa mutacadigii mid wax ka badanna waa u gudbaaba. Oo naqasa haddaan idhaahno wuu nuqsaamay, haddii aan idhaahno dee naqasa oo imika aan ka dhigno mutacadi, falama khafafa Allahu min alciddati naqasa waa nuqsaamiyey min asabri sabirkoodiina biqadri maa khufifa calayhim, ama naqasa waxaa ka nuqsaamo kaba dhintay biqadri maa khufifa calayhim, intii laga fudaydiyey qadarkeed. Bal halkan lafdigu kolle xadiidka lafdigan nasri waa ku yimi, waana xadiidkan Ibnu Cabaas oo lafdigani waa yimi. Waxaa kaloo iyada halkan lafdiga aynu imika hayno min asabr bedelkeeda yimi min anasr, oo dee Ilaahay subxaana watacaala waa kaa inuu yihi dadkaa saabiriinta macooda inuu yahay, inuu u nusraynayo 10kii hadday 100 ka hor yimaadaan inuu u nusraynayo, 20kii 200 hadday kaba yimaadaan inuu iyagu nusraynayo. Kole dee ciddadii yaraatay oo dee midkiiba laba la yidhi, sabirkii ayaa intaas dee qadarkeed ayaa kaba dhinmay, oo dee inta kale waa taa loo baneeyeyba inay iskaga tagaan ama tawali iyo jeedsi ama dee kaba aan u sugnaaninba loo baneeyo. Markaa sabirkii ayaa dee nuqsaamay, waxa weeye nasrigii halkaa la siinayo haddaan taan idhaahno, ama sabirkiiba dee nuqsaamay oo waa sabirkan iyagu ay sabrayeen ee intaa la yidhi la ilzaamiyey ayaa dee hoos loo dhigo, waa tan ciddadiiba la yareeyey biqadri maa khufifa calayhim. Bal halkan shaarixuna raximah llahu tacaala kolley waa masalo in fiq ahaaneed oo xadiidkan in loo daliishaday calaa wujuubi habaati alwaaxid almuslim ida qaawama rajulayn min alkufaar wa taxriimi alfiraari calayhi minhuma sawaء dalabahu am dalabahuma. Wuxuu leeyahay xadiidkii waxaa dee loo daliishanaya ama aayadiiba waytay keenayse in ruuxa keliya muslimkii laba gaalo ah haddii ama ay isagu iyagii kuwa soo weerarayayeen ama isagu ka raadsanaye dabagalayba uu yahay ama dalbaya, inuu laba u adkaysto, aanay banaanayn laba inuu ka cararo, tana ay waajib ku tahay. Ama markaa safkii ha ku jiro caskar ciidan dhan ha ka mid noqdo, laba ha ku soo hagaageen, amase dee caskarba yaanu jirinba. Kolley waana taas imika daahirka uu yahay. Laakiin wuxuu leeyahay haddii dee ruux ay kuba soo kadiyaan, laba ay ku soo kadiyaan, isna waa keli wax diyaara uma aho, dee uhbadii iyo wixii dagaalba uguba baahnaa ama iyagii uguba sabri lahaa iskaga celin lahaa, arrinkaasi umaba diyaaraha. Marka caynkaasoo kale ay soo naqliyaan inay dee tawaligu uu bannaan yahay dee xaaladaas oo kale, dee waa xaalo maxsuuma, isagii uhbadeed iyo wixii ma haysto, xaaladana way kuba timi. Marka taasoo kale waa bal kolley masaa'il uu wada imaamku raximah llahu tacaala halkan taas ba wada weeye. Lafdigan naqasa min annasri iyo naqasa min asabrina waa taan soo sheegnay inay marka la eego waa ay riwaayaadka qaarkood oo waa cinda Ismaaciiliya, laakiin Bukhaari dee tanna baa inoo dhacday min asabr. Suurat Lanfaal halkaasay inoogu dhammaatay. Dee kolleyna waa qeyb suuradda kamida iyo mufradaad kaba mida iyo axaadiid khaasatan aayaadkooda qaarkood kuba timi macnahooda uu kuba fasiraya inta uu inoo soo aroorinaya maha suuraddii oo dhan. Iminkana suuraddii suuradda ku xigtay ayaa inoo bilaabmayso, Suuratu Baraa, waa tafsiiru suuratu bara suurati Baraa. Suuratu Baraa tafsiirkeeda ayuu baabkeedii yahay. Kale suuraddanna Suuratu Towbana waa la yidhaah, waana magacyadeeda ta ugu mashhuursan. Suuratu Baraa-na waaba tan laba yidhaah, magacyo dhowra ama tobanba kaba badan oo kaleo aimadu ay tiriyaan, taasoo ibe Suurat Alfaadixa iyo Mubachira iyo Mushaqshiqa iyo waa alfaada ay soo naqliyeenoo barhkood ay kuwa magacaabayaan Suurat Alfaadixo Suuratu Towbaba mahe. De waa tan nimankii munaafiqiintabay daba gashay.
Way fadeexaysay, waa taa waminhum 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 waminhum, oy noqotay inaan waxba lagaba tegin oo san baaba suurat alfaatixa loo yihi. Suurat lcadaabna barhkooda way yidhaaheen, bal waa suuradda qur-aanka aan garanayno, waana suurad Madiine kusoo degtay, bal dee horena waan usoo marray, imakana way soo socotaa. Qur-aanka suwartiisa kuwii ugu dambeeyey soo degay inay kaba mid tahay. Bal markaa kolleyna xagga bisin iyada kumay bilaabin oo iyadoo suuradaha kale oo dhan bisin basmala kaba horeyso. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen sababta aanay basmala uga horeyn, suuraddani waxay la soo degtayba seef iyo dagaal iyo cadaab iyo umuurahaasay la soo degtaiyo dagaal, oo dee bisinkuna ama basmaladu ammaan bay ahayd iyadu, laakiin macnahay ku timi baan taa ahayn oo san baaban loogu dhigin. Laakiin wax ka raajaxsan oo dee kolley ka muctamadkaa, Ibnu Cabaas baana Cuthmaan weydiiyey be markii qur-aanka ay jamcinayeen oo dee suuradahan tartiibteeduna waxa weeyaan iyo taas ay isu geynayeen iyadoo meelo kala duwan kuba qoran yihiin, ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan waa si Ibnu Cabaas uguba jawaabay labadii suuradood xagga waxyaalo ka mushtaraga oo ay kulansanayaan mowduuc ahaan baaba jirtay, mowduuc ahaan baaba jirtay. Markaasaa waxaa ay ka shakiyeen ma suurad keliya isku yihiin mise laba suuradood bay kala yihiin. Arrinkaasaa yimi, waayo rasuulka Ilaahay nooma caddeyn buu yihi inay dee laba suuradood kala yihiin iyo suurad. Arrinkaasi markii uu yimi ayay way kala gooyeenoo sadar aan ama meel banaanoo laakiin bisinkii ama basmaladii aanay ku qornayn ayay qoreen oo basmaladii saa umay qorin. Waa arrinkaasna ma suuradda laba suuradood kala duwan baayo markaa taasi keenaysay basmalada in la qoro, mise suurad keliya isku yihiin oo markii halkaa waqtigii ay jamcinayeen suuradaha qur-aanka ay isu geynayeen taa shaki kaba galay ayaanay markaa faasilana ay ka tegeen dee si ay meeshii in u dhexaysana oo ay baneeyeen, gees kalena aanay bisimkii qorinoo. Saasaa Cuthmaan ibnu Cafaan ugu jawaabay, Cabdullaahi ibnu Cabaas uguba jawaabo. Bal taas baan deeto aan odhanaynaa waa taa muctamadkaasuu shaarixuba halkan leeyahay. Marsadun faqcuduu lahum kula marsad wey ariiq, marsadku waa dariiq, waddo kastaba u fadhiista. Markaa kol haddii muddadii la siiyey iyo muhladii 4tii bilood ay dhammaadaan, dee meel kastaba u joogsada weeyaan oo dee idinkoo la dagaalamaya kuwa gaalada. Ilan waxaan filayaana marka la eego nuskhooyinka qaarkood, waana labada sharaxee kalena kumaan arag sharaxa uu Cumdatulqaari iyo Irshaadu Saari labada midna intan halkan hore kumay sugnaynba, walow suuradda ay dee bilowyadeedaba ay dhacday. Ilan alilu alqaraabatu, iligu waa qaraabada. Wadimatu aniga waxaa ii taalla wadimatu walcahdu, ee kuwii kalena may dhigan, bal haddii aan hubsan lahayd kolley nuskhada risaalo oo nuskhooyinkan ka saxanna waqti umaan helin aan ku hubsado, bal taas oo kale. Waxaana daahira dee waa labadii layskuba fasiraye, ilan walaa dima way wada socdeen. Markaa dee idinka kuwa hadday ay idin helaan furso idiin helaan oo idinkoo dagan ay idinla kulmaan, ina waxay ilaalinayaan ma jirto idinka, laa yarqubu fiikum ila walaa dimo, qaraabo idinka dhexaysana ma dhowrayaan, cahdi idinka dhexeeyeyna ma dhowrayaan. Haddii ay taasi dhacdo waa nimankaa cadaawadooda si ay taiyo kuwa gaaladu muslimiinta siay kuba yihiin. Marka wadimatu alcahdu, waayo dimadaas lafdiga qur-aanka ku fasiran baa cahdi oo dee cahdi idinka dhexeeyeyna ma dhowrayaan. Haddii dee iyaga xaggooda dafar iyo inay gacanta idinku dhigaan ama gacanta sare ay yeeshaanba ay dhacdo, qaraabo idinka dhexaysana ma dhowrayaan, ee de waa kuwa intay idin dhibi karaan bay idin dhibayaanba. Waliijatan kulu shayin adkhaltahu fii shay, lafdiga waliija ayuu leeyahay. Dee horta waa waxa tahayba waa waliijo aan yeelan oo ujeedadu dee iyadna suuradday kuba timi oo waa dad kuwii munaafiqiintahay oo kale siday xaaladoodu ahayd. Daahirka waxay ka dhigayeen mu'miniinta inay laba socdaan, dad kalena oo gaaladii keliya waxaasna hoostii way kala socdeenba ama heshiis bay la ahaayeenoo dee bidaano aan muslimiintii ahayn iyo dad asxaab oo aan muslimiintii ahayn iyagoo daahirka isaga ekeysiinaya ayay bal waxa weeye taas bay dee la socdeenba. Haddaba waliijatana waa kulu shayin adkhaltahu fii shayin, shay kastood shay dhex gelisayba weliijo waa la yidhaah. Ashuqatuna asafar, waana lagu qaydaa, barhkood ku qaydeen asafar albaciid weeye. Shuqadu waa safarka fog iyo dee dheer ayaaba la yidhaha ashuqa. Alkhabaalu alfasaad, khabaalku waa fasaadka.
Oo iyaduna waa aayaadkii munaafiqiinta iyo xaaladoodu sidii Ilaahay subxaana watacaala inoogaba waramayey inaanay mu'miniinta aanay waxa weeyaan wixii fasaad ahaa iyo waxyaalahaas oo kale, maa zaadukum ilaa khabaalan, fasaad mooye wax kale idinma biirinayaan. Bal taas waxa weeye ay ahayd waa munaafiqiintii. Waalkhabaalu almowt, halkana imaamku tanuu soo dhigtay laba macnuu khabaal inoogu fasiray. Fasaadka waa la yidhaahaa oo maa zaadukum ilaa khabaalanba. Waxaa kaloo khabaal la yidhaha dhimashada nafteeda, waa siduu kuba fasiray ee imaka dee matiga Bukhaari inoo taala. Waxaana shaarixu raximah llahu tacaala uu leeyahay ruwaaddii Bukhaari san baa kuba sugnayd alkhabaalu almowt, laakiin isagu wuxuu sawaab ka dhigayaa oo dee alkhabaalu almuutatu in la yidhaaho, almowt maha almuutatu o waana nooc waalida kaba mida, nooc junuun ka mid oo khabaalka fasaadkana waa la yidhaha. Ruuxa iska derderanaya ama nooc yar junuun kuba sugan yahayna dee arrinkiisa khabaal waa lagu sifeeyaayo. Marka wuxuu isagu leeyahay halkan uu ka dhigaya qowlka sawaabka in la yidhaha almuutatu oo ah huwa darbun min aljunuun, lafdigan almowt, lakiin ruwaaddii Bukhaari san baa lafdigan baa wada dhacay buu leeyahay. Walaa taftinii idalli, walaa taftinii, oo kaas waa munaafiqiintii un, hay fidmaynin oo i fasaxo inaan iskaba hadho iyo waxyaalaha iska joogo iidan weeyaan oo hay fidmayno. Laa tuwabikni, arrinkaa ha igu canaanan haddii dee arrintaas oo ay markaa laba yidhaaho waa macne oo iyadii dee halkan waa ka tan inooguma fasiray. Ruwaadda intooda badanna taas baa dhacday, barhkood ruwaadda tuwahini oo hay daciifinin oo taasoo kale way dhacday. Waxaa kaloo ruwaadda Bukhaari barhkood dhacday tuahimni oy raajax yeeleenoo dembi ha igu ridin weeye aniga dee waxa weeyaanuno waxaa dee malaa haddaan dhulkaa taga iyo waxyaalahaas iyo waa markii dee loo baxayo Tabuuk oo kale ay barhkood munaafiqiinta kasoo naqliyaan oo haddaan naagaha reer Rumiyo arko ma adkaysanayo, waxaa la arkaa inaan halkaa kuba fidnoobo ee dee haigu ridin fidno oo laa tuahimnii, macnaa haigu ridin wax ismiya iyo wax dembiya haiguba ridin taas sababteed. Markaasay Qaadiciyaad oo kale tan buu sawaabka kaba dhigay. Qolooyin imka Abu Cubayda nin la yidhaho had iyo goor Bukhaari mufradaadka u badan yahay inay iswaafaqaan ama isaga ay yidhaahaanba uu kaba soo naqliya kitaabkiisa Majaaz alqur'aan ee madbuucana lafdiga kuba sugnay tuahimnii bay ahaydba. Marka alaa fi lfitnati saqaduna, markaa macnuu muxuu noqon alaa fi lithmi saqadu, markan aysan leeyihin baabay dembigii ku dhaceen oo waa taas dee waana munaafiqiintaas ee doonaya in cudurdaar aan jirin ay ku cudurdaartaan si ay ugaba hadhaanoo alaa fi lfitnati saqadu, macnaa alaa fi lithmi saqadu markan macnaha ku fasirno. Wuxuu yihi markaa imaamku karhan wa kurhan waaxidun, waa laba laftiyo isla mida un, karhan iyo kurhan, bal quraada labadaba way aqriyeen oo kurhan iyo karhan labadaba waa la aqriyo, waa isla mid. Mudakhalan oo markaasoo hadday dee low yajiduuna maljan aw maqaaraatin aw mudakhalan latawalow ilayhi wahum yajmaxuun. Bal markaa taas baabay ahaydoo hadday nimankaas munaafiqiintii ay helayaan adigu meel ay u baxsadaan oo ay galaan un oo kale iyagoo degdegaya ayay halkaa gelayaan, ama god hagalin ha noqoto ama meel kale haba noqoto. Marka wuxuu yihi mudakhalan waa yadkhuluuna fiihi, waa meel adigu ay galaan un, ama qaar ha noqoto fii jabal aw fii kahfi aw mashay, iyo meel ay ku badbaadaan oo malja ah hadday iyo makaaraat hadday helayaan iyagoo degdegaya ay xaggaa u kici lahaayeenba. Marka mudakhalan waa yadkhuluuna fiihi, yudkhaluuna baa ii taale, laakiin waa yadkhuluuna dabdigu. Yajmaxuuna yusricuuna, aayadanu bay la socotay oo hadday meelaha caynkaas ay helayaan way de iyagoo degdegaya ayay xaggiisa u kici lahaayeen. Yajmaxuunana yusricuuna weye. Wاlmu'tafikaatu itafakat inqalabat biha alardu, dhulkii baa la gadoomay weeye. Iyadna suuradda iyo lafdiga almutafikaat kuba sugan tahay suuraddan oo walmutafikaati oo dee kolle atathum rusuluhum, waxaanay tahay inoo ay culimadu kuba fasireen waa Nebi Luud dadkii loo diray dhulkii ay degayeen, magaalooyinkii ay degayeenoo dee inta la qaaday ayaa xagga kale loo soo gadiyey oo saasoo kale saasaa lagu halaagay. Inqalabat biha alard, waa kuwa mutafikaadka iyo mudankoodii waxaa la gadoonto isla rogto xaggii kale dee loogu rogay dhulkii. Marka almutafikaat taas ba wey. Ahwa alqaahu fii huwatin, waa istidraad ahaan suuraddan kuma sugna, suuratu Najmi ayay kuba sugantahay lafdigani oo waxa weeyaan ahwana macnihii muxuu inoogu fasiray Alqaahu wuxuu ku tuuray fii huwatin. Huwadu waa meesha aad u durugsan ee qacrigeedu dheer iyo waa god dheer oo kale iyo qacri dheer, halkaasuu kuba tuuray weeye. Oo walmutafikata ahwa, iyadna eeg mutafikaadka walow ay halkan ay kuba sugnay, walmutafikata ahwaayo waa kuwaa de laga dabagediye xagga kale dhulkii loogu rogay. Ahwa ay alqaahum fii huwatin, waa meel godo hoose oo waa meeshaa qacrigeed iyo gunteedu ay dheertahay, huwadu ay tahay, lafdigan huwa ay tahay, halkaasuu ku tuuray weeyaanoo yar munaasabada almutafikaadka halkan ku sugan iyo walmutafikata tan buu istidraad ahaan imaamku u keenay radia allahu canhu. Cadnin, janaatu cadnin waa khuldin wey, meelo lagu daa'imayo, lagu waarayo, marna lagaba tegayn. Cadantu biardin ay aqamtu, lafdigiibuu ficilkiibuu inoo fasiraya. Cadnin imaka haddii ficilla way leedahay la yidhaah cadana, cadana bilmakaan, ama aad tidhaahid cadantu biardin, macnuhu ay aqamtu, waan ku nagaaday weye, halkaasaan degon ku nagaaday. Wa minhu weliba maadadan waxaa kaba mida kan macdin, oo halkan macdinta oo kale dee meeshan Ilaahay ku khalqay bay ku joogtaa oo si joogta ay uguba sugantaho, halkaasay kuba sugan tahay oo macdin ayaa iyadana tan ka mid ah min aliqaama iyo noocan ah rusuukha iyo iqaamada un. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fii macdini sidqin, fii manbiti sidqin, halkaas oo kale waa dee dad fiican oo wanaagsan oo asal fiican leh ayay noqon un markaa macdini sidqina. Alkhawaalifu, alkhaalifu aladii khalafanii faqacada bacdi. Lafdigii in kolley khawaalif iyo khaalif labaduba way yimaadeen oo suuradan maca alkhawaalif iyo maca alkhaalifiina labadiiba way kuba sugan yihiin. Kolleyna waa macno uu inoo fasirayo, wuxuu leeyahay lafdigan alkhawaalif dee waa jamac horta, mufradkii muxuu kaba dhigay? Imaka haddii aan ta'da ka dhigno ta'du inay ahayd mufrad khaalifatun, inay waxa weeyaan kolley mufradkiisu khaalifatun buu noqonayaa khawaalif. Isagaana inoo tilmaami doono inay yar tahay waxa mudakarka ee wasankan ama jamca sina kuba yimaada inay aada u yar tahay buu tilmaami doonaaye. Hadday khaalifatun aan kaba dhigno inuu mufradkeedii yahay, ta'daasna lilmubaalaqa aan kaba dhigno sida calaamatun iyo raawiyatun iyo wata shaksi baa lagu sifaynaya, waa nin calaamatun baa la odhanaya, ta'dana waa lilmubaalaqa, maha ta'tanis. Haddaan markaa khaalifatun taasoo kale kaba dhigno, dee waxa weeyaan alkhawaali oo ta'du inay taa ahayd, alkhawaalif jamci ba iska noqon, dad ragna way noqonayaanoo. Markaasaa muxuu yihi mufradkii haddaan eegno waa, laakiin haddii khaalifatun ta'niis aan kaba dhigno, dee dumarkii iyobay kuba dhici, wixii ayay kuba dhici alkhawaalif. Alkhaalifu aladii kii weeye khalafanii aniga iga hadhay ee faqacada bacdii dabaday fadhiiso, iyadoo la baxayo ayuu isagu iska hadhay, waa iska fadhiistay, kaas baa khaalif lagu magacaabaa. Wa minhu yakhlufuhu fi lghaabiriin, iyada laftigeena qur'aanka kuma sugna ee xadiidiya ayuu kuba yimi, bal ducaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Abu Salama markii uu dhintay oo uu ducaynayey ayaa waxaa ku jirtay wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriina weeye, oo isagii buu dee u duceeyo. Ducadii waxaa kaba mid ahayd, waana salaad janaase ama dee ducay ahayd ba, Ilaahayow isaga uga khaliif noqo dee dadkaa ka hadhay isaga, kuwaa baaqiintee dee hadhaya, kuwaasoo adigu u ilaaliyo u xafido, uga khaliif noqo. Marka lafdigan in khalafadan ayaa iyadana yakhlufuhudaasi ay la maado tahay, la macnana tahay weeye. Wayajuusu waxaa banaan an yakuuna annisaau min alkhaalifati, inay noqdaan dumarku min alkhaalifa. Wain kaan markaas oo kolley halkan imaamku raximah llahu tacaala waa arrin luqa ah, dee lafdigiina tafsiiri waa kii kuba yimi maca alkhaalifiina iyo maca alkhawaalifi labadaba qur'aankii way kuba yimaadeen ama suuraddan way kuba sugan yihiin. Bal alkhaalif ayaa wuxuu inagu yidhi bal ruux baxay ama tegay oo kale dabadii kii iska fadhiya een raacina ka hadha, kaas baa khaalif la yidhaha, ama qoomka ciddii kaba hadhay khaalif waa lagu magacaabaa. Taas yakhlufu fi lghaabiriina macnaha xadiidkaas dee kuba yimi, xadiid kale xadiid Umu Salama iyo xadiidka Cawf ibnu Malik isna salaad uu ku tukanayo janaasa labadaba kaasi waa kuba yimi. Marka bal haddii taa la yidhaaho waa dee khawaaliftana ta'da markaa kolley waxay kaba dhigaynaa jamcu khaalifin inuu yahay, ta'dna lilmubaalaqa un ay ahayd, inay ta taaniid keenaysa ahaayeen. Waata maxaa kaloo banaan lafdigani inuu dumar yahay ama dee muanas yahay, khaalifatunna dee khaalif muanaskiisii yahay.
Iyagaana lagu jamciyaa markay saasoo kale noqoto. Dee dumarka qaacidatun qawaacid oo kale iyo khaalifatun khawaalif iyagaa laguba jamciyaa. Oo markaa waxay noqon raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi, waxay raalli ku noqdeen kuwaa hadhay ee dee munaafiqiinta iyo dadkaa ahay inay noqdaan dumarkaa dee iyaga aan jihaadba saarnayn, iyo dadkii yaryaraa iyaguna aan jihaad saarnayn, dadkii da-da ahaa in soconba karayn, dadka saasoo dee dumar baa markaa u badan oo markaa iyagaa la raaciyey, kuwa inay macooda noqdaan bay kol hadday jihaadkii ka hadheen raalli ku noqdeen, oo khawaaliftii markaa ay dumarka noqdeen. Laakiin maca alkhaalifiin haddii baa meeshii imanaysa inay iyaduna mudakarkii tahay, suuraddana iyagoo qisooyinkan baa kuba timin. Marka arrin buu inoo sheegaya, wuxuu yihi hadday khaalifadu ay dumar tahay, sax, waa jamiceedii, waa khawaalif iyagaa lagu jamciyaa, iyo dee waxa weeyaan taasi way imanaysaa faacilatun faacil waa lagu jamciya. Laakiin lafdigani hadduu ahaa mudakaroo faacil uu yahay, way yar tahay faacil in fawaacil lagu jamciyo, way yar tahay. Marka muxuu tilmaamay? Wain kaana jamca dukuuri, hadduu yahayba kuwa mudakara ah jamacood uu yahay, kaasna dee asalku wuxua wow iyo nun in laguba jamciyo ama yo iyo nun in laguba jamciyo, taas bay ahayde. Hadduu jamc dukuur yahay, fainahu lam yuujad, lama helin fawaacil oo mudakar ku dhacaya weye, waa wasankaas fawaacil ee jamaca oo mudakar ku dhacaya lama helin. Waxa weeye calaa taqdiiri jamci, iyadoo dee markaa aynu ka dhigno weliba qadarna inuu jamac yahay, ilaa xarfaani, laba kelimo mooye, xarfaan kelimo u wadaa. Labadii kelima maxay noqotay? Farisun wa fawaris, wahalikun wahawaalik. Faris waa mudakar, fawaris bay ku jamciyeen. Haalik waa wax ku halaagsamay mudakar, hawaalik baa lagu jamciyey. Labadaasaa la helay buu leeyahy. Wax dee fawaacil kuba yimi, macnaa waa wax naadira in fawaacil faacil oo mudakar ahaa lagu jamciya, waa naadir. Labadaas baa jira buu leeyahay, faris iyo fawaris iyo haalik iyo hawaalik. Ibnu markaasoo Ibnu Malik oo kale wuxuu kusoo yar kordhiyaa istidraag ahaan shaahiq oo kale oo shawaahiq waa meeshii sare, naakis nawaakis iyo daajin iyo dawaajin, waana shuduudun baa laguba tirinaya. Bal taas oo kaleo fawaacil waxa u mashhuura jamcu faacilatin, ee jamcu faacilin waa wax naadira waxa kuba yimi, inahaasaa kaba mida. Bal qolooyin waxyaalo kalena way tilmaameen ama midhir kaloo lasoo kordhin karo oo laga yaaba taasna in hadal lagaba keeni karo, in laba idhaho dee waa sifaad aan ahayn waxa weeyaan ibnu aadam sifaadkiisii ama dee taas aan ahaynba hadday taa kuba yimaadeen la odhan karee. Bal wixii waa naadir buu leeyahy oo labadaasaa la arkay ee imika. Laakiin lafdiga khawaalif dee labadaa tafsiirba waa inoo gelaya, ta'da inaan kaba dhigna lilmubaalaqa oy markaas noqoto taa, iyo inaan dumarkii lagaba dhigo oo waa jamcii asalkaa, isagu asal buu uguba yimaadaa, macnuuna uu yahay inay dadka caynkaaseen iyaga jihaadba saarnayn oo dumarkii inay iska dhex joogaan ay hadhaan, taasay raalli kuba noqdeen. Ama khaalifiinta iyadana suuradan kuba sugan waa asalkii oo wayaan waa taa wow iyo nuun laguba jamciyo, waa jamcu khaalifin buu noqon, khaalifna waa kaa inoo soo sheegeen. Alkhayraatu waaxiduhaa khayratun wahiya alfawaadilu. Alkhayraat mufradkeedu waa khayratun wahiya alfaadilu, macnaa waa faadila, waa wax shay iyadna faadil jamcu faadilatin waa waxaa mudan ee khayr kale iyo taas bay noqon. Oo in lafdigan khayraat khayra ayaa mufradkiisu de macnihiisuna waa inoo daahir. Murjawnana muakharuuna, kuwa la dibdhigay weeye. Murjawna waxa weeye waa calaa shafaa jurufin haari weeye. Ashafa ashafiir waa qarka, sa imaka kasoo qad meesha dixda ama doox oo kale, meesha ama shayga qarkiisaas oo kale iyo xaddiisa iyo halkaa qarkiisu yahay, taas baa shafiir lagu magacaaba, shafiir lwaadi, shafiiru nahri, taas baa la odhan. Oo ashafa ashafiir wa huwa xadduhu, waa qarkiisa iyo halkaa daraftiisa weeye. Waljurufu maa tajarafa min asuyuuli walawdiyati. Jurufna maxay tahay? Oo jurufin haarin, calaa shafaa jurufin haarin, waa kuwaas waxa ay dee iyagu aan Ilaahay daraaddii u dhisin iyo waxyaalaha kufrigoodaba arrintu ay tahay xaalkiisu siduu yahay oonu dee wax yeelanahayn, ahar yeelanahayne. Juruf wuxuu ka dhigay maa tajarafa, wixii qodmo oo min asuyuuli, macnaa dee waa saa meesha gebiyadaas oo kale daadka maraya, taasi uu qodo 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 ee uu ku dhowya markaa inuu dumeena habaat markaa lahayn, haddii laisla halkaa wax ku dhisna uu kula soo dhacayaa oo kale. Ma tajarafa macnaa man waa waxaa isagu man xafara baan idhaahno, waa waxa qodma qodmee daadkii qodo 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 ilaa uu noqdo waxaan dee Isagu halis u ah inuu dumo oo maa tajarafa min asuyuuli walawdiya, taas ba ay juruf tahay. Haarinna waa kan haarin macnaa hair, isma faacil buu kaba dhigay oo xarafkani go-anyo, macnaa dumaya wey, macnaa saaqiduno. Marka haddii la yidhaha inhaarat ilbi'r, inhadamat weeye, way duntay uun. Haarin waa shaygaas in jurufka ee dee daadkii uu hoostiisii qoday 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 ee daraftiisii haddii laysaa waxa lagu bineeyo, dee iyagay imaka tamthiil u ahayd, waa waxyaalaha kuwa kufaarta iyo waxaase. Markaa de haddii wax lagu bineeyo waa dumayaayo, waa shaygaa dumayeyna, meeshii habaat ma laha, hoostiisii asaas u taagani maba jirto, waa kan daadkii qoday. Haddii waxa la isdhaa ku bineeyana waa soo dhacaya xaalkooda iyaga taase. La awaahuna shafaqan wafaraqan waa mid mutadarica. Nebi Ibraahim bay ahayd suuradday kuba timi. Waxa weeye waa ku isagu mutadaric oo khuduuc badan oo rabbi u tadarucaya. Lafdiga awaahna haddii la yidhaha dee imaka ruuxii mariidka iyo waxyaalaha laguba sifeeyo, waa kan taahaye, bal matalan taas xanuunka iyo taa haysta. Ama kan kale waa ruuxa khaashice mutadarice rabbi u tadarucaya shafaqan wa faraqan, waa isla mid shafaq iyo faraq. Wa qaala wuxuu uhi ruux nin shaacira ayaa yidhi oo shucaradii dee jaahiliyada kaba mid ahaa: idaa maa qumtu arxaluhaa bileylin ta'awahu aahata arajuli alxasiini. Lafdigan awaah buu u soo qaatay beytka, waana nin Almusaqab, bal haddaan nidhaa barhkoodna way kasriyeen, Alcabdi la odhanayey. Ashcaartiisii qeyb kaba mida ama qasiidadani halkay kuba sugnayd oo waxoogaa buu kaba soo sheegay, ka soo naqlinaya shaarixu. Waxaanu leeyahay waa aada xikam iyo amhaal badan ayay lahayd oo kathiirat alxikam walamhaal oo barhkoodu kaba soo naqlinaya. Hadduu shucurku noocan oo kale yahay uun sida qasiidada uu yahay, waxaaba la odhan lahaa dadku inay bartaan baaba laazimko ayaa la odhan lahaa. Waa xikamta badan ay kulansatay dee qasiidada qaybana uu soo naqlinaya. Marka wuxu uhi idaa maa qumtu haddaan kaco, kolley idaa iyo ma waxay idhahdeen markay kulmaan mid baa zaa'ide, laakiin kolleyna maadun baa zaa'id noqotay, idaadu zaa'id ma noqoto. Waxa weeyaan oo dee haddii labadooda ay meel kuba kulmaanoo idaa maa qumtu waa idaa qumtum haddaan kaco arxaluhaa anoo koorii saaraya hashiisii iyo raaxiladiisiibuu ka waramaya bileylin habeen oo dee waa safarkaa badan iyo taas iyo haddaan markaa aan kaco anigoo kooreynayo oo dee rarkii iyo wixii inuu safruu doonaya rixla gala doonaya aan saaro. Ta'awahu waa ficilkii mudaaracee labada ta-ood ku wada bilaabmaya oo labada ta-ood mid ahaan ikhtisaar ahaan loo goynayey. Asalku waaye waa muanath, waa tata'awahu weeye. Marka waa sidaa tanazalu lmalaaikatu oo dee laba ta-ood wamaa bitaa-in ubtudi qad yuqtasar fiihi calaa ta katabayanu lcibar saa Ibnu Malik lahaba oo tata'awahu way dee imika waa iyadii dhibta haysatay iyo waxyaalahan iyo safarka badan ee daashaday oo kale oo ta'wahu aahata rajul xasin waxay taa haysaa si ruux murugeysan sawdkan ka soo baxoo kale iyo taas ayaa kaba imanaysa. Lafdigan awaah buu leeyahay asalku ka noqday. Imika halkan waa ruux dee khaashica mutadarica, rabbigii hadiyo goor u tadarucayo, isu biinbiinayo, taasba wey. Mufradaadkii baa adugu dee waxoogaa noqday oo batay. In baabu intan yar baan kuba dari bara'aة min allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Ay haadihi bara'aة waa baraa'o min Allahi ilaahay xaggii ka ahaatay iyo warasuulihi rasuulkiisa oo ay dee ka bari yihiin cidda soo socoto. Baraa'adaasoo waasila waa dee la gaadhsiiyey, waa tii lagu dul aqriyay ila aladiina kuwi gaadhaysa caahadtum aad la cahditanteen la ballanteen ee cahdiga aad la gasheen ee min almushrikiina mushrikiinta kaba mida. Kolley dee bal cahdigaas iyo umuuru suu dhacayo tafsiir baa u laabmi doontaan. Dadka mushrikiinta ahaa kuwa aan cahdi lahayna waa jiray, kuwa cahdi mudlaqa lahaana waa jiray, kuwa cahdi muddo iyagu ku qeydnaana waa jiray. Suuraddani markay soo degtayna kii cahdiga aan lahayna 4 bilood baa la siiyey, kii cahdigiisu uu iska cahdi furana 4 bilood baa lagu soo koobay. Dee kuwa iyagu cahdi muaqata lahaana kolley daahirka dee aathaarta qaarkood ama axaadiidta qaarkood waa in muddadiisii dee me lafdiga aayaddaba in muddadii loo taamyeelayo hadduu muddo lahaa, walow barhkood ay ka wada dhigeen caamaho muddo dee ilaa xataa hadday muddadu kaba yareed cahdigiisu uu dhammaanayay inta ka horeysa uu dhammaanayay isna ilaa 40 bilood baa loo gaadhsiinayay un. Adaanun iclaamun waa ogeysin, waa adaanu min Allahi. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi udunun Suuradan bay udunu sidqin iyo udun iyo udunu sidq labadaba kuba timi. Yusadiqu waa rumaysanayaayo wixii war ee loo sheegaba uu aqbalaya oo rumaysanaya. Waa saa ay dee munaafiqiintu ay lahaayeen oo ay lahaayeen rasuulka Ilaahay huwa udun, oo ujeedadu haddaan u dhaarano dhaartiibuu naga rumaysan, haddaan wax ugu cudur daarano waa naga rumaysanaya, waa uduno. Markaa qul udunu khayrin oo markaa yusadiqdan halkan koleysanoo tafsiirka inoo dhacday in udun macnaa yusadiqu ay tahay, walow lafdiga aayaddu udunu khayrin lakum yu'minu billaahi oo yusadiqudan ama waxay tafsiir u ahayd yu'minu billahi daa dambey tafsiir uba tahay. Tudahiruhum watusakiihim biha wanaxwa kaiir. Lafdigan tudahiruhum iyo tusakihim macnaa wuxuu leeyahay qur-aanka uu kusoo noqnoqdaa waa badan yahay, macnuhuna waa daahir. Wazakaatu azakaat addaacatu walikhlaas, dee zakana waa tan aynu noqon, addaacana waa la yidhaha, alikhlaas baa la yidhaha lafdiga zakaat. Laa yu'tuuna zakaata halkan suuraddan kuma sugno, tani waa suuratu Fusilat, laakiin yar munaasab ahaan buu usoo arooriyey, istidraad ahaan buu ugu soo arooriyey, ee suuraddan kuma sugna. Oo waweylu lilmushrikiina aladiina laa yu'tuuna zakaa, tii buu markaa muxuu ku fasiray laa yashhaduuna an laa ilaaha ila allah. Oo macnaa suuraddaas waa suurad maki ah, waxaana kuba timi kuwa mushrikiintii halaag baa u sugnaaday, aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna zakaata, zakada aan bixinahayn. Marka haddaan taan idhaahno horta xataa dadka muslimiinta aba zakada waajibkaee ansaabta leh waqtigaa laguma soo dejin, gaaladiina waaba gaalba, haddaanu iimaan la iman sake ka ansaxaysaa maba jirto. Culimada qaar baa u daliishaday dee inay nimankan gaaladu xataa furuucu shariica ay mukhaadabiin ku yihiin, oo dee waa taa laguba cadaabayo, saa dee suuratu Mudathirba kuba timi oo lam nakun min almusaliina walam nakun nudcimu lmiskiina markii la weydiiyey maxaa naar idin geliyey oo kale. Laakiin halkan wuxuu soo qaatuu leeyahay waaba isagoo halkan macnuhu saa loo daliishaday inaanay ahayn zake markaas imaka loo cadaabayo, tii imaka ansaabtiina aanay halkan jirin, ee macnuhu uu yahay zakada halkani macnuhu uu yahay laa yashhaduuna an laa ilah, waa kii gaalkaaye aan qirahayn in Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay un mooye dee cid kaloo Ilaahay un cid kaloo xaq lagu caabudaa dee inaanay jirin, oo Rabbi un yahay ka cibaado keligii mutayo. Marka laa yashhaduuna zakaata macnuhu waa laa yashhaduuna an laa ilaaha ila allahu, zakadii markaa taas waayo taa maxaa ku sugan? Dahaara kuba sugan, daacadiibaa ku sugan, ikhlaaskiibaa kuba sugan, oo macnuhu waa taas. Ee imaka halkan markaa looma daliishanayo gaaladu furuucda shareecadee zakadu ka mid tahay mukhaadabiin bay ku yihiin, looma daliishanayo. Xataa suuraddu waa makitaan leenahay intuu usoo qaatayna intaa weeye, oo markaa waa nooc radin ixtijaajka halkan furuucu shariica ina mukhaadabiin ku yihiin ayadda loo daliishada ayuu leeyay. May arrinku saa maaha. Yudaahuuna ay yushbihuuna weye, shabahaya kuwa kale ayay de hadaladoodii shabahayeen. Xadaثna Abulwaliid qaala xadaثna Shucba can Abi Isxaaqa qaala samictu Lbaraa'a radia allahu canhu yaquulu, xadiid hore aynuu soo maray, aakhiru aayati nazalat, aayadtii ugu dambeysay oo soo degtay, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati, waa aayadda ugu dambeysa suuratu Nisa saynu soo maray ee walaalaha dhexalkooda uu kuba sugnaa. Wa aakhiru suuratin, suuratii ugu dambeysay oo nasalad soo degtayna Baraa'atu Baraa'a ayay ahayd. Bal kolley tafsiir intan ku jirno dee idaa jaaa nasrullahi markaan gaadhnana waan arki doonaa bal arrin ah inay iyadu suuratii ugu dambeysay oo taa hadalkeeda halkaasaan ugu dib dhiganaynaa. Waxna hore waan uga soo hadalay xagga marka la eego suuratulbaqaraan ku soo maray aayaadka ribadu inay ugu dambeeyeen aayaadka qur-aanka. Bara ibnu Caazibna sidan buu yihi tafsiir suuratu markaa nisana waan kusoo marro, waan kaba soo hadalay. Bal waxyaalahay culimadu kuba jamciyeen waxaa kaba mida dee barhkood baa le arrinku maaha inay rasuulkii Ilaahay saa kaba soo naqliyeen, istiqraahi iyo tatabucay tatabuceen inay taa tahay, oo saa daraaddeed labadooda ra'yi ay u kala duwan yihiin. Laakiin bal waxay noqon oo laba idhaa inay dee suurad marka siyaalaha laguba jamcinayo ay kaba mid ahayd aayaadka ribada marka gaar ahaan la eego wixii ribo ku yimi, dee aayadda wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah baa u dambeysay, iyadna aayaadkaasay laba socotay. Markay noqoto aayaadkii dhaxalkana dee aayaddan baa ugu dambeysay. Saa haddii la yidhaaho oo aakhiriya makhsuusa aan kaba dhigno, aakhiriya makhsuusa waa nooc jamcin ayay noqonaysaa. Iyo haddii la yidhaho mid kastaaba dee waa wixii uu isagu ogaa uu kaba war helay bixasabi idilaaci ayay imika arrinkan ay tahay un. Calaa kuli xaalin bal awjuh kalena way dambaysaa, laakiin siyaarihii ay kuba jamciya waxna way noo horeeyeen, bal taas bay noqon. Wa aakhiru suurati nazalat.
Baabu qowli llahi tacaala fasixuu fi lardi. Wallahu subxaanah watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.